Sanad dugsiyeedka dugsiga sare ee Cumar Samatar oo furmay iyo xawaalada Amal Express oo ka bixineysa 27 arday oo sanadkii hore kaalimaha ka galay inay sanadkan bilaash ku dhigtaan. Warbixinta warkaasi waxaynu haya wariye Cabdilaahi Yare.
Munaasabad ka dhacda hoolka dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo ayaa lagu soo bandhigay furitaanka sanad dugsiyeedka iyo weliba sidoo kale bangiga iyo xawaalada Amal oo bixinaya 27 arday lacagta ay ku dhiganayaan sanad dugsiyeedkan, waxaana ardadan ay galeen kaalimaha hore sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Munaasabadan oo xawaalada iyo bangiga Amal ay ku bixinayso lacagta ardada ay ku dhiganayaan sanad dugsiyeedkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta xawaalada ee bangiga Amal, maamulka dugsiga sare Cumar Samatar, guddoonka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, maamulka jaamacadaha, marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar, Siciid Maxamed Xasan, ayaa faahfaahinaya sababaha keenay in sanadkan iyo sanadihii horeba ay xawaalada Amal bixiso lacagta ardada ay ku dhiganayaan waa ardada kaalimaha hore ee gala.
Tartankii waxbarashada ee hufnaa ee dowladda Puntland guud ahaan ka dhacay, dugsigu wuxuu ka galay kaalimaha hore marka laga eego grade A-da, ayadoo 364 arday oo Cumar Samatar u tartamaysay qofna uusan ka dhicin, isla markaasna ay ahaayeen ardadii ugu eeda ballaarnayd. 78 qof oo ka mida waxay ku baaseen A, 160na waxay ku baaseen B oo aan ka dhicin A. Halkaas waxaa ka dheehan kartaan kaalimaha hore. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay ku cusbaa dugsiga guud ahaan iyo gaar ahaan tartankii form four-ka in gabdhuhu ay ka galeen kaalimaha ugu sarreeya. Qofka afraad Cumar Samatar waxay noqotay gabar. Grade A-dana score bay jebiyeen gabdhuhu. Horay waxaa ugu badnaa toddoba arday inay galaan oo gabdhaha A, laakiin 18 gabdhood baa waxay galeen kaalinta A. 364taasna qofka afraad waxay ahayd gabar. Haatanna hortiinna waxaa idinka muuqda ardada imtixaanka naqliga ah geli doona ee galay ee fasallada form one-ka oo ka u baasay hadda two, ardada two-ga ahayd oo three noqotay iyo ardada three-ga ahayd oo four noqotay. Ardada 22-ka arday oo ugu sarreeya baa waxaa la rabaa madashan maanta in loo duubo oo la aqoonsado dadaalka ay sameeyeen.
Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax, maamulaha guud ee shirkadda Amal Gaalkacyo, ayaa sheegay inay dhiirgelin ugu sameynayaan ardayda kaalimaha hore ka gala sanad dugsiyeed kasta Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo.
Ujeeddooyinka aan ka leenahay arrintaa waxaa waaye: kow, waa dhiirigelinta ardayda iyo macallimiinta labadaba. Haddii ardaygu uu firfircooni la yimaado iyo nashaad waxbarashada xaggiisa, waxay kobcinaysaa sumcadda macallinka iyo macallinku inuu hagar baxo ardaydii. Marka in ardaydii la dhiirigeliyo si ardadu ay hore ugu kacdo waa wax aad muhiim uga ah iskuulka iyo macallimiinta labadaba. Laba, waxaan uga dan leenahay arrintaa tayeynta waxbarashada iyo dhiirigelinta macallimiinta. Tayeynta waxbarashada waxay markii ardaygu dadaalka uu muujiyo, runtii waxaa imanaysa waxbarasho taya leh oo wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo bii'adoo dhan anfacaysa. Waxaannu kaloo uga dan leenahay arrintaa, ujeeddadeeda waxay ahayd ardada inaannu tusno inay yihiin arday bulshada wax u baranaysa ee aan ahayn qoys iyo reer, aabbiyo hooyo keliya inay wax u baranayaan.
Jamaaludiin Cabdikariin Gabanow oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada iyo la talintooda ayaa ku taliyay in la dhiirigeliyo waxbarashada ardayda.
Hawshaas uga mahad celinayaa shirkadda Amal Express oo runtii sanadkii horena aan ka ammaanay halkan, sanadkaanna hawshii sii waday. Soomaalidu wax ma joogtaysee joogtaysay. Mar gaara iyo mar labaad buu u mahad celinayaa. Waxaan soo jeedinayaa shirkaduhu inay ku daydaan. Sanadkii hore 10 shirkadood baa halkan fadhiday, waa la wada ogaa. War waxaan ku yidhi, Amal hadday 10 ka bixisay, intaa shirkada meesha fadhido toban toban haddaan bixin lahaa 100 bay noqon lahayd. Oo ardada hadda iskuulka dhigata dhowr kun weeye, 200 oo arday haddaa abaalmarin heli lahayd. Waxaa dhici karta kuwo badan oo helaya inay maaragtay meesha ka helaan dhiirigelin, kuwo kale oo waalidkood ka bixin waayey. Maadaama aniga la talin hadda la igu sheegay ardayda iskuullada, iskuul ma magacaabayo, laakiin waxbarashada tidhaahdo waalidku wuu awoodi waaye. Waa run, challenge dhaqaalaha dalka.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Khalaf, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ku howlan tahay dhowaan lacag la'aan laga dhigo dugsiyada hoose dhexe.
Taas marka waxaa weeye waxaan mahad weyn u celinayo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda mar kasta sida ay ugu dhegan yihiin in kaalinkaas ayaan bixin. Qoladii hore, dafacaadkii hore baxay, hambaliyaan odhanayaa. Kuwa hadda soo socdaan ee form four-ada ayana waxaan ka doonaynaa inay dadaalkooda laba jibbaaraan.
Oo ay sugaan in kaalinkaas uu noqdo mid joogto ah, dadaal badan oo la sameeyo. Fursadihii baad haysataan. Dugsigana wuxuu ka mid yahay dhismo ahaan iyo qalab ahaanba iyo macallimiin ahaanba dugsiyada ugu fursadaha fiican. Marka taasina waxay keenaysaa in ardaydu ay helaan waxbarasho taya leh.
Munaasabada ayaa waxaa la guda galay shahaadasiinta ardayda kaalimaha hore galay ee sanadkii hore dugsiga sare Cumar Samatar, oo ayna bixinayso lacagta sanadkan ay ku dhiganayso xawaalada Amal Bank. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.